Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsiye oga dirayaa dhammaan familku ka dhintay wiilkaas saaxiibkay ah Ibraahim. Ibraahim wuxuu ahaa wiil reer Gaaris ah, wuxuuna ku dhintay.
Qadarta Alle lama reebi karo, laakiin waxaa waaye waxyaalo qaar waxaa jirta oo naxdintooda wadato.
Qofkii imaada Warshiiq ayaa ogaan kara qiimaha ay leedahay. Warshiiqna qofkaan ku dhalinina wecel ayaa lagu tilmaamay, taasoo ah.
Jareer oo aad wada ogtihiin, aad wada taqaaniin, ma annagana addoonso jire. War jareerta soo meehe kuwa annaga beerahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaatu salaamka. Waxaan idiin rajeynaya idinkoo caafimaad qaba maalintiina taa muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horeenba update-keena soco maalintii afar muuqaal. Muuqaalka subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waayahay, muuqaalka isaga wata waa dhowr qodob, laakiin waxaa ugu weyn laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa tacsi, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa TikTok haysto wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ibra Kadarba oo TikToker ahaa. Geeridiisa ayaa haysata baraha bulshada. Wiilkii iska dhaaf wax kale, xitaa weli TikTokiisa private ma loo gelin, muuqaaladii banaanka yaalaan. Isagana waxa uu geeriyooday 12 saacadood ka hor. Waxaa codsan lahaa familka wiilkan, hadday daawanayaan ama muuqaalkan uu soo gaaro, in wiilkan TikTokiisa ay private u geliyaan, muuqaalada ay ka saaraan, because waa xanuun dad badan ku xirnaa. Dad badan ha ku arkaan adoo dhintay weli muuqaaladaada adigoo hees qaaday ha arkaan, dhabhaan waa xanuun. Marka wiilkan tolkiisa, qaraabadiisa, ehelkiisa waxaa ka codsan lahaa in wiilkani loo sameeyo waxa loo yaqaano private in loo geliyo muuqaaladaasi. Qof kastoo TikToker waxaa ku dhihi lahaa amba tala ahaan u sii lahaa, ogow waa dhimanaysaa. As long aad dhimanaysid, marka mobilkan waxba maaha, mobilkan passwordka lagula ogaado, TikTokaaga passwordkiisa hala ogaado, si birito haddii aad geeriyooto TikTokaaga private lagu geliyo muuqaalada. Ilaa adigoo jaasayo heesayo ummadda kuma daawan karaan, dembi baa kuugu imaanaya qabriga oo taas dembiga kugu taa. Wiilka marka muuqaalada watada oo heesaya ma soo dhigeeno, maadaama dembigaasi aan qayb ka qaadanayno, balse muuqaalkan ugu dambeeyey uu soo dhigay 2 maalmood ka hor. Maanta waa dhintay. Waxaa lagu magacaabaa Ibra Kadarba.
Allahu akbar, Allah.
Waayahay, Ibra marka siduu ku dhintay marka laga soo tago tiisoo dhamaatay, Ibra Kadarba waxaa dilay tuugo Soo Afrikaan ah, dukaankiisa lagu dhex dilay. Wuxuu ku noolaa dalka South Africa. Sidaa ognahay, South Africa dadku waa lagu laayay, eber ee dadka looga dhigay. Kii dukaan fariyo dukaan lagu dhex dilayaa, kii business le businesskiisa lagu dhex dilayaa. Tuugo baa joogto. Wiilka marka tuugo baa ku dishay xaruntiisa businesska. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, TikTokiisa ma private loo geliyo? Sidoo kale, maadaama wiilka uu dhinta marka oo lagu magacaabo Ibra Kadarba, dad baa waxay bilaabeen inay soo dhejiyaan sawirka Ibra Kadarba kalaa jiro oo ku nool Malaysia oo wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed ah. Wiilkaasay ka dhigayaan. Wiilkaas ma aha, waa idiin xaqiijinayaa, Ibra Kadarbaha dhintay waa wiilkan kale. Magac waa la wadaagi karaa. Seconest xataa kuwa badanaa jiraan hadda. YouTube geli Seconest, TikTok Seconest, anlinima dhaho. Marka Ibra Kadarba dhintay, wiilkan Malaysia jooga maaha, wiilkan oo South ku nool, isagana Ibra Kadarba la dhaho waaye. Marka qof kasta waxaa ku dhihi lahaa, wiilka dhibka haysto kale kugu dhicin. Hadda wiilkan sababta TikTokiisa private loo geli laayahay wax kale maaha, waxaa la aqoonsan laayahay cid oo ma garanaysaa passwordkiisa garanayso. Mobilkiisa password baa ugu xirnay iyo TikTokiisa. Marka qof kastoo ka taxadar, waa dhimo doontaa. TikToker kastoo ka taxadar in TikTokaaga uu qofku la ogaada sameey, because haddaa dhimatid qofkaas wuxuu kaa caawinayaa in TikTokaaga lagu qariyo. Waayahay, qodobka labaad, ninkii Baabajiye ahaa lagu dhagay haddana. Alla Baabajiyo dhiiqa badnida. Horta ugu horeyn, haddaa aragti anuu Baabajey ka hadlaayo, wallaahi bilaa Baabajey ma necbi. Baabajey waa walaalkii, waa walaal Soomaaliyeed, ma necbi. Yaa loo fahmi inaan necba Baabajey. Haddaan necbanahay, muuqaalada 21kii soo fiir iyo 22gii markii Baabajey la dhibaatay jiray, ninka ugu horey garab istaagsan ahaan jiray oo mar walba u hiinliyo dhaho ninkaa loo istaago. Laakiin aniga dee wixii dhac xilligaasi waxaan jeclahay sida toosan inaan uga hadlo. Ani ma la tusi karo been iyo ma la tusi karo. Waxaa jeclahay wado sax in lagu kala baxo. Ninkii Baabajaha waxaa lagu haystaa clip yar oo ku leeyahay qofkii aan Warsheekh ku dhalan. Warsheekh waa degmo ku taala Shabeellada Dhexe, Soomaaliya. Ayuu aaday, wuxuu u aaday challenge. Marka wuxuu joogaa xeebti. Markaas wuxuu leeyahay qofkii aan Warsheekh, degmada Warsheekh ku dhalan waa wacal. Markaasaa dadka dhan waxay dhaheen, kaale, aniga waxaa ku dhashtay Maka iyo Madiina, wacal ma aha. Midaa dhahay, midaa wuxuu ku leeyahay Muqdisho ku dhashtay, wacal ma aha. Midaa wuxuu ku leeyahay magaal hebel ku dhashtay, wacal ma aha. Bal muuqaalkaas asla daawano.
Qofkii imaada Warshiiq ayaa ogaan kara qiimaha ay leedahay. Warshiiqna qofkaan ku dhalinina wecel ayaa lagu tilmaamay, taasoo ah shiiq Warshiiq dasan ku meerinin xalaal matid. Bye bye.
Okay, wuxuu leeyahay Warsheekh qofkii aan ku dhalanin wecel baa lagu tilmaamay, taasoo micnaheeda tahay Sheekh Warsheekh kuma meherinin. Yacni dad waxay qaar waxay leeyihin wuxuu ka wadaa Sheekh War Sheekh War Sheeg ah hadduu ku meherin. Taas war ma aha, taas wax soconaya maa baabajiye. War Sheekh degmo magaceeda lahaa ya ma aha sheekh hadduu ku meherinin. Horta qof oo sheekh meherinin maba aha qof xalaal ku dhalan kara, inkastoo dad aan sheekh toos ahayn wax isku meheri karaan. Tusaale, qof wax soo bartoo kale, sheekha mugtaadi waa meel la gaaro waayo, darajo la gaaro waayo. Laakiin dad waxaa jira ayagoo sheekh ahayn wax isku meheri karaa, waa jiraan. Sheekh saas ayagoo ahayn sheekha darajo la gaaro waayo. Marka baabajiyo waa fududa, fudeedka kaa batay, aada u fududa. Maanta inta gal, maanta inta gal, maanta inta gal, maanta inta gal, aada u fududa. Marka niyow caga dhigaa ku dhila. Dad waxaa jiro zoom kugu hayo oo markii waxyar kaa dhacaan kusoo raadsanayo, dadkaasaa jiraan. Marka afkaasa gaabso. YouTube waa ku jirna aniga, dhiiqama naga dhacdo. Anaga waxaa ognahay waxaan sheegayno wax noo control waay. Maalinta four videos sameynaya ani hal mar dhiiqayga ma dhacayso, because waxaan ku hadlayo wax safe yahay waaye. Waayahay, qodobka saddexaad, midkood doqonaa ujeeda oo gabadha maskiinta Fartuun Balaarka lahayo ku caynayo inay jareertaa. Horta waxaa ogaatiin jareer, jileec, cadaan, madow, jeynes, Carab, Hindi, Ilaahay abuuray. Cadaan iyo wax kasto Ilaahay abuuray. Minallahi waa laga simay oo markii la dhinto qof kasta caamilkiisa la xisaabinaa. Ninkaansa wuxuu afligaa deynayaa gabar maskiina oo la Fartuun Balaarka waa taqaaniin, oo youtuberada TikTok tiktokerada ah ayuu afligaa deynayaa. Bal muuqaalka la daawad, wuxuu ku caynayaa jareernimo.
Jareer oo aad wada ogtihiin, aad wada taqaaniin, ma annagana addoonso jire? War jareerta soo meehe kuwa annaga beeraha noo fali jiray, geedaha naga guri jiray, guryaha noo xaaqi jiray, guryaha nooga shaqi jiray soo ma ahayn? Ma Habargedira guri sheeg, waa kasaa Habargedir guri ka shaqeyso. Fartuun wixii hore way ka soo tagtay, waxay maraysaa in qabiil dhan ay cayso. Haba caysa ma xume Fartuune. Aniga waxay tiri ceer cabsi, ceer cabsi intee la ceer cabsiyaa la lahaa, ceer cabsiyaa la dhahaa, waxaa waaye cusbaan.
Okay, wuxuu leeyahay jareer soo meeheen kuwa anaga dharka noo dhaqo, anaga noo shaqeeyo iyo ereya lamiduu leeyahay. Markaa wejigiisa fiirsadna waa nin weyn. Horta tuunatiriyo lagu jiro, ninkii maanta qabiil iyo qabyaal ka sheekeynayo waa doqon. Ninka haddii uu cay lahay qabiil bis waa ka aamusi lahaa, laakiin gabadha maskiinta ayuu aflagaa diinaya. Gabadha maskiinta wuxuu ku tilmaamayaa laangaab doqon ah oo dad baktiye kasoo jeedo. Xishoodkuu fiican yahay, nin weynna waa teeniyo, qabyaalada iskalaaf. Tada kugu xiran TikTokkaaga waa fiir, follow badan haysataa. Dadkaasi ma waxay kaa dhexlayaan oo ay kaa baranayaan jareer caay, qabiilkan caay miyay kaa dhexlayaan? Mase waxay kaa baranayaan dadkaasi muuqaalo xiisa leh inay kaa fiirsadaan? Minallaahi waa laga sameeyey. Ama jareer noqo ama jileec noqo, maalinta mal aakhiro isku siyaa dadka loo xisaabinaa. Ani qabiil waxaa aamini lahaa ilaan dheernimo, waxaan aaminsanaa lahaa haddii maalinta mal aakhiro la dhihi lahaa qabiil hebel laan dheere waayo jannaduu gala, qabiil hebelna laangaab waayo naartuu gala. Haddii taas la dhihi lahaa qabiil waa aamini lahaa markaas. Laakiin haddii la dhaho qof kasta camalkiisa, sidee qabiil ku aaminaa? Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, shalayto waxaa soo gudbiyey muuqaal aan kaga hadlayo Soomaali xaramka isku fiirta. Hadda waxaa leeyahay dadkii xaramka isku dagaalay ee xajka isku feeday isku dhameeyey waxay ahaayeen dad kasoo kala jeedo Laascaanood iyo Hargeysa, oo xaramka gudaheeda laga bilaabo sheekadii ahayd Hargeysa iyo Laascaanood qabiil dartiisa isku dagaaleen, ayagoo qabiil u kala baxay xaramka isku feeray. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Dagaalka u dhexeeya Harti iyo Isaaq ama Dhulbahante iyo Isaaq ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, ilaa uu gaaray in xaramka hadday isku arkaan ay iskacan saaraan. Nin Isaaq iyo Dhulbahanta hadday xajka xataa isku arkaan inay iskacan saaraan. Bal video kan ila daawo. Ayaa xaramka ku arkay nin Habar Awal ah oo Muuse Biixi ay ilmaadeen ruma yihiin, horena ay isu yaqaanin. Sidaa markuu uga soo horbaxay buu gacan buu ku bilaabay. Ninkaasi masaxan yahay mise waa khalday? Isagu wuxuu ku doodayaa anuu meeshaan ku warko nin Isaaqa naftaan ka jaraya oo gacan baan u qaadaya buu ku doodayaa. Ninkaas markaa maseexan yahay mise waa khaldan yahay?